Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaara. Qodobada uweyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a dagaal xoogan oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ku dhowaad 10 ruux oo ku dhintay fatahadu webiga Shabeelle ka sameeyey dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya oo ka shiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Fanaaniinta Khadra Cumar Dhuule iyo Siciid Khaliif Cali oo maanta lagu aasay qubuuro ku yaala magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaargarooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Dagaal xoogan ayaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dagaalkan ay khasaaro ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa waxay kusoo waramayaan in maanta dagaal xoogan oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool. Wararka uu helayo Rays TV ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dagaalkan oo ahaa mid xoogan oo sida la sheegay ka dhacay gudaha degmada Xudur ayaa mar qura laga war helay, kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoogan kusoo qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo ku yaala degmada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toos ah oo u dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaana lasoo sheegayaa in muddo saacadaha uu qaatay. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay inoo xaqiijiyeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta xooggan ee ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Hase ahaatee waxa ay sidoo kale sheegeen inaysan si rasmi ah u xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Hase ahaatee waxay tilmaameen inuu jiro khasaaro uu dheliyay dagaalkani. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in khasaaro xoogan ay dhabarka u saariyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaalkaasi ay kula galeen degmada Xudur. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa warkooda intaasi kusii daray inay haatan wadaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi la sheegay inay inta badan kasoo abaabulaan weeraro ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya ay ku leeyihiin xarunta gobolka Bakool ee Xudur, iyada oona ciidamada Itoobiyaanka ahi ay ka mid yihiin howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee nabadilaalinta uu jooga Soomaaliya. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ka mid ahayd deegaanada ay go-doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyada oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegay in deegaanadaasi Al-Shabaab u go-doonsan ay doonayaan inay ka saaraan islamarkaana ay kusoo celiyaan gacanta dowladda, walow qeybo badan oo ka mid ah degmada ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Midowda Afrika ee Itoobiya ka socda. Hase ahaatee maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in howlgallo lagu xoreynayo deegaanada hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool uu dhowaan ka xoreyn doono Al-Shabaab.
Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhintay fatahaadu webiga Shabeelle ka sameeyey dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dad gaaraya ilaa iyo 17,299 qof kadib fatahaadu webiga Shabeelle ka geystay deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Inta la xaqiijiyey, toddoba ruux ayaa ku geeriyootay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen fatahaad saameyn ku yeeshay dad shacaba iyo biyihii oo soo karkaar jabsaday, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka reer Hiiraan. 17,299 ruux dad gaaraya ayaa waxa ay ka barakaceen xaafadahooda, kuwaas oo u badnaa dad barakacyaal ah, waxaana xilligan mashaqo iyo dhibaato haysataa dadka reer Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta la hadlaya waxa uu codsaday in dadkan lala soo gaaro gurmad degdeg ah. Gudoomiyaha ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in ka maamul ahaan ay dadkan u gurmadeen, iyadoona shacabka xilligan ay dhibaato weyn ay dareemayaan maadaama webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay. Gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Aadan Axmed, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle uu saameyn ku yeeshay dad gaaraya 37 ruux, kuwaas oo hadda xaalad adag kula nool qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo degmooyinka hoostaga. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in fatahaadda ugu daran inay ka dhaceen deegaanada Cadaadley, Mustaxiil, Iimey iyo kuwo kale. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabkan gurmad degdeg lala soo gaaro, maadaama webiga Shabeelle uu saameyn ku yeeshay. Webiga Shabeelle oo marar badan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan fatahaad ka geystay ayaa xilligan waxa uu karkaarada jabsaday biyo xireenno oo dadka shacabka ee reer Hiiraan ay u sameeyeen, waxaana xilligan saameyn uu ku yeeshay dhammaan magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale magaalooyinka Buuloburte iyo deegaano hoostaga. Maalinka hore ayay ahayd markii madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee kormeer ku sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, iyagoona u kuurgalay dadka shacabka ee saameynta ku yeeshay webiga. Dadka ugu badan ee shacabka ah ee barakacyaasha ayaa saameynta ugu badan ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta iyo hay'adaha deeq-bixiyaasha ayaa waxa ay ka codsadeen dadka reer Hiiraan in xilligan loo soo gurmado. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dadka reer Hiiraan ay si degdeg ugu gurma doonto. Deegaan ayaa ah gobol dakhligiisu iyo kheyraadku alla ku maneystay wax soo saarkiisa, iyadoona dadka qaarkiisa ay sheegeen inaan si sax looga faa'iidaysanin kheyraadka ku duugan gobolka Hiiraan. Dadka reer Hiiraan ayaa xilligan waxa ay codsanayaan in loo soo gurmado, iyagoona xilligan dareemaya saameynta uu ku yeeshay fatahaadda, maadaama loo baahan yahay daawooyin iyo sidoo kale dadka barakacayaasha hoy kumeel gaara ee dhaxanta iyo qabowga ay ka galaan.
Dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa ka shiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay xarunta ciidanka howlgalka wadajirka ah ee dowladaha safka hore. Kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay xarunta ciidanka howlgalka wadajirka ah ee dowladaha safka hore oo ay ka mid ka yihiin Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka howlgalka wadajirka ee dowladaha safka hore, Jenaraal Maxamed Cali Bariise, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, Mudane Maxamed Cabdi Waare, safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Thomas Jabkuto, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Kenya. Kulanka ayaa lagu lafaguray sidii wadajir la iskaga kaashan lahaa xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in si guud la iskaga xog wareysto halka uu marayo dagaalku haatan. Dowladaha la isku yiraahdo safka hore ayaa hore ugu heshiiyey in la iska caawiyo dhanka amniga iyo xasiloonida, si gaar ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ma jirto faahfaahin buuxda oo laga bixiyey kulankan, hase ahaatee waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay meel wanaagsan marsiinayso dagaalka Al-Shabaab, islamarkaasna ay haatan bilaabayso wejigiisii labaad. Waxaana ay dowladda caalamka iyo saaxiibada dalalka dariska ka dalbatay in garab laga siiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Allaha u naxariistay fanaaniinta Khadra Cumar Dhuule iyo Siciid Khaliif Cali ayaa maanta lagu aasay qubuuro ku yaala magaalada Muqdisho. Labada fanaan ayaa si wadajir ah loogu aasay qubuuraha Iskool Buluusiya. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee Khadra Cumar Dhuule oo ahayd ubaxii fanka iyo dhalfaneed. Khadra waxaa dhalay halyeygii fanka Soomaaliyeed Cumar Dhuule Cali, waxaana ay ka mid ahayd hablaha fanka dambe foolaadka u ahaa amaba hormuudka u ahaa ee ay ku dayan jireen dhallinyaradii dambe ee fanka. Khadra waxay ahayd fanaanad heesaa ah Oo cod baxsan, heesaheedana ay dhalinyaradu aada u jeclaayeen. Heesaha ay qaaday ee caanka baxay waxaa ka mid ahaa Kalgacaylku Waa Gobe iyo Dood Kulama Wadi Karo iyo heese kale oo aada u fara badan. Allah u naxariistay Khadra Cumar Dhuule ayaa waxaa la sheegay in maalmihii dambe ay ku xanuunsanaysay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo ugu dambeyn xalay u geeriyootay, waxaana maanta lagu aasay qabuuro ku yaala Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Muqdisho isagana lagu aasay fanaankii qaran ee Siciid Khaliif Cali oo dhowaan ku geeriyooday dalka Jarmalka. Maanta ayaana si wada jir ah isaga iyo Khadra Cumar Dhuule lagu aasay magaalada Muqdisho. Aaska waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, fanaaniinta hobolada qaranka iyo sidoo kale abwaano, waxaana ay ka tacsiyadeeyeen geerida xanuunka badan ee ku timid, iyagoo Alle uga baryay inuu Jannatul Fardowse ka waraabiyo.
Kaan ka tacsiinayaa walaasheena Khadra Cumar Dhuule oo naga wada geeriyood, kulligeena naga baxday maalin Jimco ah, maalin kheyr qabta. Ilaahay qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo. Intii oo ummadda Soomaaliyeedna oo macnaa macruuf wadanahay kulligoodana iscafis iyo masaamaxa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa geeriyootay walaashin Khadre Cumar Dhuule Cali oo qof nagu weyn ah oo nagu qiimay qaayo badan, Soomaali oo dhan ku wada weyn. Halkaasaan la wada gelayaa, waxaan iraadana ma aqaano.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa geeriyootay walaasheen nagu qaaliya, fanaanad Khadra Cumar Dhuule. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxay ahayd qof qiimo badan, waxay ahayd qof naxariis badan, waxay ahayd qof ixtiraam badan. Waxay geeriyootay maalin khayr qabta oo maalin Jimco ah. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ka waraabiyo naxariistii janno. Maanta waa meyd, waa inaga hooseysaa. Waxaan leenahay wixii wuxuu qabay inay cafiyaan, wax iska saamaxaan. Khadra Cumar Dhuule waa geeriyootay, innagana waa wada dhimanaynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Maanta waxaa geeritay walaasheen Khadra Cumar Dhuule Cali. Dhammaanteen marka waxay naga rabtaa inaan faatixada u wada marno oo Ilaahay u barino, inaan u duceyno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaska marxuumadda, Allah u naxariistee, Khadra Cumar Dhuule oo xalay ku geeriyootay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Exfiore. Sidaasoo kale maanta waxaa meydkiisii dalka Jarmalka laga keenay marxuum Saciid Khaliif Cali oo geeriyooday Khamiistii na soo dhaaftay, oo isagana maanta magaalada Muqdisho lagu aasaayo. Labadoodaba walaalaheenna waaye, ehelkeenna waaye, tolkeenna waaye, kharaawadeenna waaye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa khabrigooda inuu Rabbiga Raxmaanka u nuuriyo, kitaabkooda midigta Ilaahay ka siiyo, su'aasha inuu Ilaahay u fududeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa amaro culus duldhigay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxa uu digniin iyo amar isugu diray qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhan ah amniga caasimadda Muqdisho ka waday qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, asigoona mid mid u booqday qaarkood degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ugu horeyso degmada Kaaraan, ayaa waxa uu sheegay in amniga oo sidii hore hadda kasoo wanaagsanaanayo. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in amniga si wadajira looga shaqeeyo. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa guddoonsiiyey shirka toddobaadka ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo toddobaadkan looga hadlay dardargelinta barnaamijka dirisiinta caasimadda Muqdisho iyo in sare loo qaado dhaqaale aruurinta dakhliga canshuuraha iyo sidoo kale amar la xiriira Bilic soo celinta caasimadda Muqdisho. Shirkan oo ay goobjoog ka ahayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda ayaa waxaa looga hadlay si awaamiir laysku faro loona qaato awaamiirta ka soo baxday duqa magaalada Muqdisho. Sare u qaadidda bilicda caasimadda Muqdisho iyo soo celinta amniga ayaa waxaa guddoomiyaha sheegay inay sare u qaadayso kalsoonida heerka lagu qabo caasimadda Muqdisho. Shirkan ayaa goobjoog waxaa ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir, iyagoona dhankooda kula dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in loo baahan yahay in la dardargeliyo bilic soo celinta caasimadda Muqdisho. Sidoo kale sare u qaadidda dakhliga canshuuraha dowladda hoose ee Xamar si adeegyada aasaasiga ay bulshada u helaan waxna loogu qabto ayaa la dardargelin doonaa barnaamijka la magac baxay Ifi Magaaladaada oo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lasoo shartagay. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhowr oraahood oo kale hore u keenay, isagoona saaxiib hortaada nadiifi barnaamij uu hadda ka hor Muqdisho ka daafuray mar uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddana maanta waxa uu ku soo daray in barnaamij la magac baxay Ifi Magaalada oo ah barnaamij dhawaana iska kaashanayaan dowladda hoose ee Xamar iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sidoo kale barnaamijkan Ifi Magaalada ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uuna daafuray dhowaan, iyadoona duqa Muqdisho uu sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir lagula xisaabtami doono amniga, siyaasadda, caafimaadka, goobaha MCH-yada iyo xarumaha waxbarasho ee degmooyinkaas ka furan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa faray guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir in la xoojiyo wada shaqeynta laamaha amniga, lana dardargeliyo la dagaalanka maandooriyaha, isagoona sheegay in degmada Kaaraan xilligan ay tahay degmada ugu fiican inta howlgallada laga sameeyey.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeenee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.